Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan, halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin janalka ama aad ula socotaan ama aad marmarka inta badanba aan idhaahdee aad muuqaalada sida aan idinkaga codsanaa aad inoogu sheergaraysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin inta commentiga ka bixiso ama like garayso, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa laba arrin oo isa saaran. Waa laba arrin oo isa saaran. Horta labadaas arrin waxa ay quseysaa fanaanadeena. Fanaanad hore ayay ahayd, hadda way diiday, way ka baxday fanka. Waxyaabaha idiinsoo wada ayayna ka mid tahay. Waa Xaliimo Gobaad. Xaliimo Gobaad, labada arrin waa idiinsoo kala horumarin doonaa. Labada arrinna waa laba arrin oo farxad leh. Waxaan idinkugu hormari doonaa si aad sababta u garataan. Marka ugu horeyso, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Xaliimo Gobaad ay aqal gashay, sida aad timelinekana kasoo arkayseen, muuqaaladan hadda saarana aad ka arkaysaan. Waa ay guursatay oo waa ay aqal gashay. Allah u barakeeya ayaanu leenahay, xaajigeedii iyada Allah isku barakeeyo. Horta run ahaantii fanaanada waa fanaanad inagu weyn oo ay aad u jeclaayeen dadka inta badan. Dad iska dhaliilsan waa ay jiri karaan adduunyada, mucaarad iyo muxaafid intaba waa ay abuuran yihiin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay inta wanaagsan ayaa wax loo sheegayaa amaba laga dabageynayaa waxyaabaha ugu cusub ee soo kordha. Markaasi fanaanadu waa ay guursatay. Haddaba markii ay guursatay kadib, inta badan fanaaniintu waa taqaaniin inta ay fanka aad ugu jiraan, haddii ay xaas tahay waxaa laga yaabaa oo ay xaas iyadoo ah oo yacni fanaanad ah ay xaasnimo ku darsatay oo ay ku sugan tahay, way iskaga sugnaadaan. Laakiin inta badan, boqolkiiba inta ugu badan ayaan kala jeedaa, markii ay fanka soo galaan ama fanka ay ku jiraan, haddii ay qof isbartaan, waxa ay u badan tahay in ay iska daayaan fanka, sida aynu ka wada warhayno oo Sacdii Siman ayaa ka mid ahayd fanaaniinta iska faarujiyey fanka markii ay guursadeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd Qaaliladan oo iyadana markii ay guursatay fanka iska faaruqisay. Waxaana hadda soo galay kaalintaasi oo raaxadii yacni amaba nolosheedii damacday in ay xaajigeeda iyo iyada ay isgeliso fanaanada Xaliimo Gobaad. Waxa ay sheegtay in ay fanki ka baxday. Fanki inay ka baxday waxa ay daliil u ah beejkeeda ayay waxa ay soo dhigtay qoraalkan hadda indhahaaga hayo ee ku muuqda. Waxa ayna sheegtay gebi ahaanba inay fanka bari ka tahay oo ay bannaan kaga baxday. Iyada waqti xaadirkaasi waxa ay kusoo qortay aad wada akhrin karaysaan in ay markii ay soo xasuusatay xadiiska rasuulka sal Allahu calayhi wasalam inay sidaas darteed uga baxday fanka. Yacni nacamti ay tiri, qofkii waa bariistaa yuusan niyadda gashan oo galab gaarayo, qofkii galab gaaraana yuusan niyadda gashan inuu subaxdii gaarayo. Yacni nolosha yaana la is siin ayuu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ula jeeday. Marka sidaasi darteed iyada maanta waxa ay sheegtay inay fanka ka baxday. Kadibna waxaa soo baxday hadalhayntii ahayd in ay guursatay. Dadka qaar marka wixii ayay waxay iskugu qabteen ama ay ka dhigeen in ay fanaanada fanka uga baxday markii ay guursatay, sida ay doontaba ha noqoto. Hataa waxaan soo qaadan doonaa ama aan rabaa in aan wax yar ka dabageeyo dadkaasi ama sidaasi lahaa, haddii ay uga baxday guurka ay guursatay dartii fanka, waa ay ku saxan tahay. Waayo waxaa jirto inta aad ka wada warhaysaan fanaaniinta markay ay heeso ama waxyaabo qaar ay sameynayaan, waxa ay u badan tahay barnaamijyada ay qabanayaan barnaamij ay habeenkii ay qabtaan. Bal suurayso qofkaagii amaba xaajigaagii oo sariirta sii jiifo, adna intaad labisatid ood ku hor labisatid, markii aad aadid barnaamij show ah amaba barnaamijyo kale oo aad dad u qabanaysid, markii aad aadid muxuu dareemi karaa? Cidlo intee ilaa eg ayuu dareemi karaa? Away marka qofkii adiga noloshaadii noloshiisa dul saaray ee yacni ku yiri, adiga ayaan doonayaa in aan wax walba kaa dhigto, adiga ayaan doonayaa inaad saaxiib ii noqoto, adiga ayaan doonayaa in aad xaaskaygii noqoto, adiga ayaa doonayaa kaalin walba oo markaasi ka banaan isaga in aad u buuxisid. Qofkaasi maxay noqonaysaa natiijadeeda? Niyad jab ayay noqonaysaa. Haddii ay taasi garatayna waa faa'iido weyn, haddii ay tan iyada sheegtay aa u qaadnana waa faa'iido weyn. Labada marba fanaanada Xaliimo Gobaad waxa ay ka run sheegtay amaba ay sheegtay wixii qalbigeeda ugu fiicnaa ee markaasi go'aan ah ay nolosheeda ay qaadatay ayay ahayd go'aanadii ay qaadatay, ama xaggan ha u qaadato ama tan kaleete xadiiska ha u qaadato, intaba ha u qaadato. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in ay garatay inay fanka isaga baxdo. Waana ugu hambalyaynaynaa, kun jeer ayaana ugu hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, waan u hambalyaynaynaa iyada iyo xaajigeedaba sida aynu u dhannahay maanta. Nolosha waxaa inoo saaran hambalyo un.
Waana farxad runtii in aan aragnaa dad badan oo saaxada guurka kusoo biirayo, waxaana aad u yaraanaya markaasi xumaha iyo waxyaabaha kale ayaa aad u yaraanaya. Mar haddii aad aragto inuu guurka soo bato, waxaa dhici doonta inay yaraato xumaanta, sababtoo ah qofkii xumaan samayn lahaa hadduu ka gaashaanto, waxaa dhacaysa ina wanaagga loo wada bato. Marka waa wax lagu farxo, waa waxaan bogaadinayno, waa waxaan xitaa qofkii rajo uun leh Ilaahay uga baryayna in ay rajadaasi Ilaahay usoo dhaweeyo, si uu u noqdo qof buuxo ama qof kaalin buuxda haysto. Mar walbana farxad weeyaan in fanaaniinteeni maanta intaan keliya sanadkii tagay dhammaadkiisa ilaa iyo sanadkan inta keliya aroos ee aan Sir iyo Caad ka baahinay intay la egyihiin, bal ilaa iyo shan ilaa iyo lix inta aynan ogeyn ee caalamka ka dhacaysa iyo inta Soomaali isguursanaysa miyaan garan karnaa? Aad bay usoo fara badanayaan. Waan ku faraxnay, waanu ku farxi doonaa fanaanada iyo fanaaniinta la midka ah ee go'aamadii ka horeeyay qaatay. Sida aynu ka wada warhayno, fanaaniin aad u fara badan ayaa fanka faarujiyey sanadadii tagay 2019-ka, 20-ka, 21-ka ilaa iyo 22-ka, oo qofka ugu dambeysay oo sheegtay in ay fanka iska faaruqisay ay noqotay Xaliimo Gobaad. Fanaaniin badan oo waxaa jiraan aad runtii u rajaynayo, qaarkood waxa ay mararka qaar kuu sheegayaan xaaladan ay ku sugan yihiin inay ogyihiin inaysan fiicnayn, inaysan jeclaysanaynin, laakiin ay yacni ku sugayaan waqti ay kaga baxaan. Waxaan leeyahay qof walbaba siduu horta rajada ku hayo amaba rajaynayo amaba niyadiisa ku taagan, Ilaahay ha u sahlo, oo aanan xumaan ahayn, oo aanan macaasi ahayn iyo dunuub iyo dad inuu waxyeelayo, taas Ilaahay uma sahlo. Laakiin inta kaleeta ee wanaag ah dadka jecel amaba ku fikirayo ama qalbiga ku hayo wanaag, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sakhiro. Fanaanadana aad baan uga hambalyaynaynaa. Midda kaleeta, Soomaaliyey, dadka markay iscalamadaan ama ay yani isjeclaadaan, weligeena yaanan dooqeena ka dhex raadinin qofkaas. Tusaale ahaan, adiga ayaa waxaa guursanaya nin, qof kale ayaa wuxuu ku leeyahay ninka aad guursatay ma aha nin sidaan ah, ma aha nin sidaan ah. Taasi adiga ma ah wax ku saaran. Keliya adiga wax ku saaran waxa ay tahay in aad walaalka ama walaasha u hambaliyeysid. Sababta maxay tahay? Sababta waxa ay tahay adigu dooqaaga waa gaar, qofkan dooqiisana waa gaar. Marka dooqaaga inaad qofkan ka dhex raadiso marnaba ha isku dayin. Adduunyada maanta taagan tahay, qof walba waxa uu jecel yahay wax uu isaga wax ku doorto ayaa jirto, oo ama qofka uu la noolaanayo ama nolosha uu la wadaagayo oo ku doorto ayaa jirto. Marka taas ayaan qofkaas mar walba qofka ha loo tixgeliyo tiisa iyo qofku waxa uu ku dooranayo isaga ayay u gaar tahay, sababtoo ah qofka la noolaanayo waa isaga, qofka in badan meelaha uu wax ka doonaya ka eegto waa isaga. Adigu culayskan intaa la eg naftaada maba saarnaba. Waxaana rajaynayaa in aynaan nafteena culays intaa la eg aanan saarin, keliya aan u hambalyeyno, aana farxad u muujino dadka isguursanayo. Weliba kuwana keliya ma ahan, inta soo socota xitaa aan usii xaarno, aan usii gogol xaarno oo aan niraahno kusoo dhowaada amaba gala saaxada guurka si aad u baraartaan. Mar walbana haddii aad wanaag samayso, bedelkeeda ayaad helaysaa, haddii aad xumaan samaysana, lidigeeda adiga ayaa yaqaano waxaad helaysid. Aad baad u mahadsantihi reer Sir iyo Caad. Waxa ay idinla tahay hambalyeenta iyo sida aad u aragtaanba xagga hoose ayaad noogu dhaafi doontaan ee commentiga. Aadna waad u mahadsantihiin sida aad qiimaha badan ee aad waqtigiina u geliseen fideogana. Like gareysina, share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah iyo sarag dambe oo xiise leh.